Ka mid a cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa dadka islaamka ee jecel kheyrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka deegaanka, oo dadka deegaanku ay sheegeen inay baahi weyn u qabaan in xilligan loo dhammaystiro, iyagoo sheegay inay halkan ku tukadaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kuwa muuminiinta ee masaajidka soo dhisay soona dhisi doona, waxaanu ka codsanaynaa dalka iyo dibadda, kii Ilaahay wax ka doonayaa masaajidka ha soo dhiso. Waa sadaqa jaariye ah oo ilaa fiinaa awad inta adduunka u dambaysaya maanta waa sadaqa soconaysa oo jaariye ah. Waxaanu leenahay Ilaahay dartii wuxu dhigta oo masaajidka soo dhista oo danti naftiinna u shaqeeya. Naftiinna waxaynu tabcaynee kale dibadaha ka dhisayno iyo guryaha innaga dadkaynu u shaqaynaynaa. War nafta ha loo shaqaysto oo aakhira ha loo shaqaysto oo Ilaahay dartii ha loo shaqaysto oo ha loo dadaalo. Saacaddu waynagu dhowdahayaa. Nabi Maxamed baa nin asxaabi u yimi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullahi, saacadday sheeg." "Allahu caalam rasuul," buu yidhi. Waa ku noqo, "Ii sheeg," buu yidhi. "Maxaad u dhigatay?" buu yidhi. "Maxaad u dhigatay? Saacaddu waana dhacaysa, waana dhowdahay, maxaad u dhigatay?" Hadal intaas ku dhammaaday. Nin walba saacaddu waynagu dhowdahay, wuxuu dhigo.
Miidiyaha laga sii daayey bannaan buu ahaa cidlo ah. Maantana wakaa waa masaajid. Ilaahay ha barakeeyo intii soo caawisay. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dal iyo dibad masaajidada ah Islaam baa dhisay, munaafiqna ma dhisin, gaalla ma dhisin. Waa isla mid masaajidka dibadda iyo ka dalka intaba calaamaadka islaamka waxaa lagu yaqaanaa iyaga unbaa dhisay. Waxaa masaajida taagan maxado, malcaamado intaba iyagaa soo dhisay. Marka muslimiinta waxaanu u sheegaynaa inta hadhay inay ka soo caawiyaan oo ma garanaysaa jiingadii iyo qorigii iyo alaab fara badan ayaa harsan.
Iyo wax adduun yaala wixii haatan isaga loola diyaarhaa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay nooc kastaba ahaa, wax dul yaalla iyo wax la sugayaba weeye. Waxaanu marka soo dhowaynaynaa dadkii rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee wax soo gashaday, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa diinta islaanta islaamkaanu ku soo dhowaynaynaa iyagoo meesheeda jooga qof waliba. Markaan taa ka gudbo, waxa weeye weli waa qabyo, meeshii aanu doonaynana weli ma gaadhin, meel wacanna waa marayaa. Maantana waxa weeye ninkii ku ceshanayana waa u furan tahay, ninkii kale oo ka soo qayb gelayana waa u furan tahay. Waxaanu doonaynaa nin kasta oo islaamiba inuu ka soo qayb galo, wuxuu gashan karana gashado, waayo waa hoygii loo hoyanayey aakhiro hortiisii weeye ee lagu xisaabtamayey. Waxaanu leenahay nin kasta oo wax gashan karo soo gasho masaajidka meesha wacan maraya. Annaguna inta ku tabcaysa ee ka shaqaynaysa waxa weeye khayr Allaha siiyo, iyagana waanu ugu ducaynaynaa. Annaguna wixii tamartaya ah hadha waanu ku caawinaynaa haddii xagga Ilaahay laga helo. Sidaa iyo nabad.
Meesha u galeen way arkaan inuu maanta marayo meel yididiilo leh oo aad iyo aad wanaagsan oo fiican oo mitireenkii ah oo daaqadihii ku jiraan, albaabadii ku jiraan, waad aragtaan. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, waad ku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadna Ilahay baa mahad kale. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa saxaafadda sida sharafta leh uga howlgashay ee wanaagsan ee dan Ilahay ugu shaqaynaysa, ee iyadoo aan shaqo lacag ka qaadanayn, wax kale ka qaadanayn, Ilaahay darta ugu shaqaynaysa, beydka Ilahay ugu shaqaynaysa. Saasoo kale waxaan u baahnay qof kastaaba inuu awooddiisa iyo codka uu ku leeyahay iyo muhiimadda xubinta uu ku leeyahay inuu ka qayb qaato beydka Ilaahay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.